Waddanka Filibiin waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee sanadihii aynu ka soo gudubnay ay aadka u tegayeen ardayda Soomaalidu si ay wax uga soo bartaan. Dhinaca kalena, waddankaasi waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee lagu soo rogay bandooda ugu adag marka ay timaado sidii loo xakamayn lahaa xanuunka coronavirus. Haddaba, mid ka mid a ardayda Soomaalida ee wax ka barta waddankaasi oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Nadaara ayaa waxa uu u waramay wariyahayaga Maxamed Maax.
Maxamed, waan ku salaamay. Haddii aan ka warramo ardayda ku nool waxna ka barata dalkan Philippine, waa arday badan, waxayna wax ka bartaan dalka qaybihiisa kala duwan. Magaalooyin waxay joogaan kala duwan oo ay wax ka bartaan. Qiyaastii waa 150, 120 ilaa iyo 150 arday oo dalkan jooga, maadooyin kala duwanna ka barta. Waana wada xiriirnaa oo waan iska warqabnaa. Ilaa iyo haddana maanan maqal mana ana arag arday Soomaali ah oo qaba cudurkaasi coronavirus. Ilaahay ha naga hayo. Marka waa alxamdulilah.
Waa tahay Cabdirasaaq Nadaaro, maadaama oo Soomaalidiina joogtaa dalka Philippine aad tihiin dhammaantiinba arday wax ka barata jaamacadaha dalkaas, ma jiraan qaab aad isaga war haysaan?
Maxamed, ardada Soomaalidaahi way xiriiraan, magaalooyin kala duwan ayagoo jooga bay xiriiraan, waa iska warqabaan, guruubyay leeyihiin, midabkiis wax kusoo siyaadeen iyo wax kasta waa isla xiriiraan. Waa arday xiriir fiican ka dhexeeyo oo walaaltinimo ka dhexayso. Meel walba ayagoo mataqaana kala jooga bay xiriiraan oo iska warqabaan. Alxamdulilah, wayna bad qabaan hadda dhammaantood. Groupiskaasina mataqaanaa group mataqaana social mediahaas ay ku wada ay isticmaalaan. Haddana arday kasta gurigiisu ku jiraa, laakiinse lama kala warmoogo, waa la tagiskaraya, war hebel see tahay, iyagoo laga yaabo inaysan isku magaalo joogin ama mataqaanaa aan isku jaamacad dhigan bay iska warqabaan oo mataqaanaa isla xiriiraan.
Cabdirasaaqow, waxa aynu ognahay in xukuumadda Philippine ay soo saartay tallaabooyinkii ugu adkaa ee lagu xakameynayo coronavirus, oo ay ka mid tahay in qofka sabab la-aan banaanka ugu soo baxa iyada oo uu jiro bandowgu, xukuumaddu ay amar ku siisay ciidamada inay toogtaan, aragti ku toogtaan. Marka si aan qofka loo dilin, maxaa looga baahan yahay si uu uga baaqsado in la dilo?
Su-aashaas walaale, qofku banaanka marka u baxayo, askartu waxay ku kala garanaysaa qofkan wuxuu banaanka ugu soo baxay. Horta meel furan maba jirtaba oo meel kasta way xiran tahay magaaladii. Meelo yar yaraa furan, meelaha groceryga cuntada laga soo gadgato, farmashiga, meelaha biyaha laga soo qato, meelo yar yaraa furan. Qofka horta banaanka usoo baxayaba dee danbuu usoo baxaya un oo danbuu soo aadaya. Marka dowladdu waxay dadka siisay kaarar intii guri wada deganba. Tusaale ahaan hadda anaku saddex nin baa guri ku degannahay, hal kaar baan haysanaa. Kii raba inuu baxo kaarkaas buu qaadanayaa. Kaarkaas dowladdu way fiirinaysaa, qalab ay ku fiirisa haysataa. Kaarkaas markii ay dowladdu fiiriso, waxaa soo baxaya xogteena oo dhan, saddexdeena guriga isla deganba xogteena soo baxaya. Marka qofkaani meeshuu degan yahay iyo xogtiisa dhan iyo jaamacaddu dhigto iyo adresskiisa, wax dhan meeshaasa laga helayaa. Marka xagee u socotaa markii lagu yidhahdo qofkan ama grocery buu kasoo baxay oo dukaanka wax lagu gato kasoo baxay oo cunto iyo waxbuu wataa, ama wuu u socdaa, ama biyuhu meel kasoo qaatay oo dan buu u baxay. Dee qofkii intaa midna aan laga helin waa la dareemi karaa waxyaalaha inuu mataqaanaa maalayacan u baxay. Kaarka intaa ku bixi kadhid ama intaad bixi kadhidna waa in xisaabsan. Tusaale ahaan maantii oo kale laba jeer, saddex jeer haddii socodkaagu badbato adoo hal qof isla ah, waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay maxaad doonaysaa, gurigaaga joog. Aad iyo aad baana loogu wacyigeliyaa. Magaaladana curfew baa ka jira ama mataqaanaa bandow, 8dii fiidnimo wixii loo gaaro meel furan male magaalada. Maalin xitaa iyadoona meelo badan aysan furan, meelaha yararka xitaa dukaamada 8 haddii loo gaaro wax furan iyo wax shaqaynaya ma lahan. Dadkaana aad iyo aad bay sharciga u dhowraan oo sharciguna way raacaan. Annaguna hadda sharciga waa raacnaa, waa ku dhaqanaa, waa dhowrnaa, xaafadaheenaan iska joognaa. Marka askartuna markay ku qabtaan temperatureka ka cabirayaan, waxay haystaan bahalka temperatureka lagu cabiray hayaan oo haystaan. Hadhowna waxay fiirinayaan kaarkaa wadatid, way kusii daynayaan. Wax dhiba maalin walba waan la kulanaa oo ardada, waxaan leenahay askarta anagoo arday ah, marka wax dhiba kuma qabno, alxamdulilah.
Waa tahay, maadaama ardaydiina joogta dalka Philippine, maxaa idiin tala ah?
Walaal, ardada Soomaalida iyo khaasatan ardada meeshaan wax ka barata, ama Soomaaliya ha ahaadan ama Dalalka kale ha ahaadaan. Dee qof walba horta wuxuu maanta ka walwalayaa waxaa weeye goormaa iskuulkaaga dib lagugu furayaa, goorma waxbarashadaada dib u bilaabanaysaa. Waxaan adduunka ka jira oo cudurkan adduunka kala xiray ah, Ilaahay ha naga dulqaadee.
Cabdirasaaq Nadaara oo ka mid a ardayda Soomaalida ee wax ka barata magaalada Manila ee waddanka Philippines waxa uu u warramayey wariyahayaga Maxamed Maax oo jooga magaaladan Hargeysa.